20 sano ka hor ayay ahayd goortii uu bilaabay xanaaneynta qooleydan. Tirada uu ku bilaabay aad bay hadda uga badan yihiin, noocu hadda dhaqdana ma ahan qooleyda Soomaalida caan ku ahayd dhaqashadeeda.
Waddan haddii aad dhahdo shaygaan nool amskale waxaan aan rabaahe haliisoo dhiibo, way kugu xujeynayaan, ma kuu soo dhiibayaan. Geed gaaban iyo geed dheer waxaan u koray si aan u helo ukun. Ukunaan u raadiyey, ukumiyaa ii keena, qaarna maadaama ay iga funtoobeen, qaarna ay ii fiiqmeen. Ayagii aan u dhigay, qooleydii aan u dhigay, ukumiya ii soo fiiqmeen, marka sidii ku tarmeen.
Halkan waa madal kale oo loo diyaarinayo qooleyda, maadaama tiradooda ay sii kordhayaan. Waxaan la qorsheynayaa in qayb ka mid ah halkan loo soo wareejiyo si ay ugu sii noolaadaan.
Shaqada halkaa ka socoto waa hool cusub aa dhisayno si loogu xanaaneeyo qooleyda ee badatay iyo saxaaradooda.
Si fiican.
Hoolka hore anigaa dhisnay, waxaan rabnaa kan si ka qurxoon inaan u dhisno.
Hoygan waxaa ugu dhammaystiran cuntadooda oo saddex qaybood ah, waxaase mustaqbalka laga rajo qabaa in dhaqaale laga sameeyo.
Qooleydan calaashaan meel wax walba ee dhahdo, meel walba ee joogtid oo kugu imaahayna qooleydan aan rabnaa. Kismaayo haddii hadda dadaa Kismaayo ugu ballansan oo joogaan oo qooleyga rabaan, qaaba ugu geeyaan laahay. Dadaa jiraan ayagana oo joogaan Baydhabo oo iga soo codsadeenoo qaabaan ugu geey laahay.
Dad badan waxay isweydiinayaan dhaqashada qooleyda maxay faa'iido leedahay?
Wallaahi saaxiib, faa'iidadeeda waxay leedahay hadda sidii hilibkeedana waa daawo. Dadna waxay u cunaan xiqdheerta, ilmaha xiqdheerta ku dhacda iyo jadeecada ku dhacda iyo hilibkeeda ama maraqeedii wax haddii loo habeeyo hilibkeeda wax yar laga siiya xataa way horey ka kacayaan, cunugaba ku daahayso. Saas ay tahay marka ayadoo daawo ee u tahay, ani daawo ahaan ma u fiiriye bis dadka ii imaanaya markaas waa ka kala gataa, waa gataa. Dadaa haddaba marmar oo waxa uga baahday iyo ama badarkoodii iyo marmar oo iga go'ay iyo hal xabo qooliya u gadaa.
Qooleydan waxay ka mid tahay shimbiraha aadka loo jecel yahay, Soomaaliduna ay soo bilaawday dhaqashadeeda waa hore.